Ay gurigooda ku ekaadaan, waxay dembi galaanna bixiyaan.
Furan dagaal bay noqonaysaa markaasi magaalada laba dhinac in laga degayaan malaynaya aniga.
May, khad cas baa la dhigi doonaa saa muuqata, waayo dee dadku waxa weeye qolo kastaa meel bay degtaa marka.
May, khadka cas hadda miyirku ma soo noqonayo. Miyirku wuxuu soo noqonaya marka dhulka la simamaan. Hadda miyir ma soo noqonayo.
Dagaalka la bilaabmo.
Ha, miyirku wuxuu soo noqonaya marka 5000 ku dhimato ama 3000 ama 2000 ku dhimato. Markaas miyirku soo noqonaya.
Yaa bilaabi doonay kula tahay markaa dagaalkaasi? Xaguu ka imanaya? Ma ka imanaya?
Dagaal waa Dagaal wuu dhacay.
Meesha buu ka iman doonaa? Ma qoladan Somaliland ee badan ka yahay baa bilaabi doonaa?
Dagaal waa muhur.
Aragti nooceed qabtaa? Maxaa u dorasaysa adigu UK? Xaguu ka imanaya dagaalkaas?
Dagaal maaba muhur, xoog baa lagu dadka soo dhaqmaya dee dagaal mooy wanaag waxba kuma lahan.
Dagaalku bilow buu leeyahay, yaa bilaabi kara talow?
Dagaal mooye wanaag waxba kuma lahan.
Kor u qaad anaa wax qiyaasay markaasi ugaaso. Waxaan u malaynayaa kubaddu sida u socoto ama sida wax u socdaan waxaad ku qiyaastaa maxay idin bartaasi kasoo qaadata maxay ugaaso.
Soo qaba ina kaa
Ha, maalintii dhaweyda Buurmadow hadlay markaasi waxbaa la riixi doonaa. Marka la riixo Somaliland baa qaadi doonta iyadoo xukuumaddu ogeyn. Bartaasi waxna ka dhalan doona, dagaalkuna ka dhalan doonaa. Ciyaal yar baa meesha loo diri doonaa, waxbay soo shiidi doonaan, kabacdi labada quwadood bartaasi isa galayaan. Marka ninkii roona reerka wuu hadhaya waana ka baxay.
Waxaa jira in tusaale xasiinaynaa dadkeena Soomaaliyeed inta badan waa dad local ah oo aan ku xidhnayn waxa weeye dabcan idaacadaha dunida ugu afka dheer leh. Suudaan oo kale waxaa jira iminka Muuraduug, dadkii oo nool ayaa marka la qabto 5 ama 10 iyagoo isku xidhan ayaa la aasayaa, macnaha iilka qabri intaa loo qodaa lagu rogayaa, kadibna waxa weye halkaasaa lagaga imanaya. Waxa wada waa Imaaraadka oo waxa weye qolo keenay qowleysataa oo waxa weye dabcan ku shaqaysaa loojineer waxaa la yidhaahdo calooshiisa u shaqaysto oo kale. Lacag baa la siiyaa. Markaa waxaa laga keenaa wadamada Latiinta oo kale, waa niman tababaran. Marka sida fiinta u qaliyay nimankii Suudaan halkan kanna waxaa ka dhici doonta, maadaama waxa weeye dadka Soomaaliga ee siyaasiga tusaale ahaan oo kale waa aragtiisu ma dhaafsana iminka waxa weeye xaduudda kala badha waxa weeye Isaaqa iyo Hartiga oo kale. Inanka Hartiyeedna wuxuu eegayaa waxa weeye xaduudda ninka Isaaq uu la leeyahay, ka Isaaquna wuxuu eegayaa xaduudda ninka kan waxa weeye Harti la leeyahay. Marka Imaaraadku maadaama oo ay isla haystaan tusaale ahaan iminka Puntland iyo Somaliland, waxaa iman doontaa in meeshaasi waxa weeye Imaaraadku fitnadii iyo tuuganimadii uu ku waday caalamka inuu halkan soo geliyo oo iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay meesha ku baaba'aan, maadaama iminka Soomaaliya ay kala weji dadbeen Imaaraadka. Imaaraadku markaa qorshe weyn buu leeyahay, wuxuuna jecel yahay waxa weeye inuu kiciyo labadan waxa weeye dabcan isla haysta hadda siyaasad ahaan. Marka khatar weyn baa soo socotaa oo kolley u malayn maayo dagaal inuu qaadi doono Ciro, oo waa nin diblomaasiya oo waxa weye silent ku howlgala. Laakiin hadalkii ninka kan Boqor Buurmadow waxay nooga muuqataa ama aynu ka helnay fahan ah in uu og yahay ceelka guntiisa cidda ku jirta, hadday ehelkiisa noqoto iyo hadday kuwa siyaasadda waxa weye ku matala oo reer ahaan Habar Jeclo oo kale ah inuu siiyo waxa weye runtii khabarka iyo sida wax u wadaan inuu og yahay baa keentay dargelintan, macnaha wixii baa caddi ka dhigo oo waxa weye war meesha dagaal ku qaadan waa dabacsan tahay buu ka wadaa, maadaama waxa weeye Hartigii laftiisii khilaaf meesha waxa weeye
Horta Cira muxuu dibla, muxuu xukumaa? Horta Cira muxuu xukumaa? Hargeysa xukumo, Burco xukumo, Ceergaabo wataa.
Dee Cir waxba ma xukumay, laakiin soo maaha.
Way ogaad nin maskiina oo hurda oo jilicsan oo waxba xukumi karin oo magaalada Hargeysa la isku dilay waxaa leedahay Cira waa nin dibla. Maxaa dibla? Maxaa lama joogay alaala xukumi kara male.
Haye, macnaha tusaale ahaan oo kale iminka dagaalka la sheegayo toos baanu dagaalka u gali karin ilaa dee hoosta la maro oo ninka kan lagu qanciyo oo lagu shaqaamiyo oo meelo badan wax laga tusa maane. Dagaal horta way soo qaadayaan ma jirto waqtigan xaadirka la joogo, oo shoog baaba haysto oo waxoogaa way yara suxsan yihiin. Laakiin kulley dagaal sida imika la wado ama ay dadka qaybti u jacayl badan yihiin inay caashi u geliyaan baa suuragal ah, oo meesha haddana waxa weye mar labaad fooda la isgeliyo. Ilaahay kama yeelo, oo waxaan qabi lahaa dadku inay kala baxaan oo ay fahmaan waxa weeye kana inuu noolaan karo, adiguna aad noolaan karto. Laakiin dee ma fahmi karo ka Soomaaliga ilaa waxa weye qacda ku dhacda maahane. Soo qabsoo dee kaale, nin buu Ilaahay kaa dhigay, waxa weeye doqoni waxay tahay kumoodaay. Soo qabsoo kaale oo hadal oo aragtidaada ka hadal. Ismaaciilow kaale oo dood. Dee iminka waxaba laga hadlayay qolo qolooyinkaas oo
Ismaaciil soo qabso markaas ii sheeg.
Oona garna galan garna ka bixin ismahadiya.
Anaa soo qabanaya Ismaaciil wulu caad hadalkan anaa kuu toostoosina waxaad ka garan weydoo dhan.
Bal Ismaaciil soo bal aqligiisa halbeegaynaa ee soo qaba ninkaas. Inuu smart yahay, nin aqli badan oo xeerbeegtiya oo mufakira oo mufahama, iyo inuu iska yahay waxa weeye ninkaa iska tamcaankaynu eegi doonaa. Marka walaal, aniga Lascaanood iyo Ceerigaabo tusaale ahaan tusaalaan ku siinaya Inankaasoo kale tusaalaan siinaya hadalku hadalku waa seegay.
Ugaasow, adigu nabadda eeg ugaas. Ugaasow, Isaaqa waxaan u malaynayaa jaar baa laakiin si fiican uma
Ma Isaaqa
Isaaq horta way taqaanaa ma xishoodaan. Isaaqa haddaad kab afta ka gelisa garaad buu ku dhahaya, haddaad daba istaagtana wuu ku caayaya. Horta waa inaad barato dadka aad la degan.
Dhaqankaas markaa dhaqankaas muxuu yahay?
Waa inaad barato Samaroonku Isaaq way iskala degan yihiin waa.
Mayana dhaqankaas tusaale ahaan oo kale eegata. Adigu marka aad tahay qof bini aadama oo Ilaahay karaameeyey, waxaad taqaanaa waxa ku noqota inay tahay wanaag. Wanaagga markaa inaad ka guurto oo xumaha u guurto oo waxa weeye marka lagu xumeeyo ama lagu gundhabeeye ee waxa weeye daamanka lagaa jabiyo inaad miirsataa waa doqonnimaan qabaa anugu. Dhaqan wanaagsan maas malaha. Kahor adoo wax garan kara inaad de waxa weeye dabcan gadaal wax ka garata waa nacasnimo, soo ma? Soo adiga wax kula tahay aqli badnaan.
Isaaqu miyaadan arag after iyo before inay yihiin? Dabeecad kama aha dhaqankooda, xumaan kama aha, waa kala jirkooda saas. Wuxuu haystaa qofka Daaroodka la degan iyo qofka Samaroonka inuu minority soo kala yahay.
May anaa ku warramay walaal.
Marka la dharbaaxana miyirka kusoo dhoqda.
Anu intaan Isaaq aqaano
Waa inaad horta barato.
Intaan anu Isaaq aqaano walaal, anu Soomaali ma aqaano, laakiin afxumadu waxa weeye dee nabadna waa
Samatar iyo
marka qof eegata kuwa iyaga tusaale ahaan oo
Afxumo maaha wax afxumo leeyahay, waa dhaqan ma taqaana ugaas, character ma taqaana, dhaqan.
Aad iyo aad.
Afxumo ma Isaaqa dhaqankooda waa sidan. Samaro waxay haystaan dad baaba'ay, ay ka adag yihiin, ay laayeen, ay ka adkaadeen, ay ninta ka adkaadeen oo minority waa haystaan. Waa wax fahanto.
Uma haystaane dee dabcan eegata eeg tusaale ahaan tusaale ahaan oo kale UK haddana imika dabcan kuma aqaano.
Ka dhashay iyo ka koraya iyo ka weyn iyo ka madaxweyne saas u haysta. Sida hartigaas ay ka adag yihiin dhulkan iyagu leeyihiin mas-uulka eeg, waa inaad wixii fahanto. Iyo waxay u haystaan waa wax noocaas u haystaan. Wax hadda ku dhacaya dagaal ku dhacsan yihiin.
Ah, uma haystaan tusaale ahaan oo kale Eeg tusaale ku siinaya.
Wax ma dariskaaga inaad baratid wey.
Samatar inta ku darsadee.
Adiga UK baa oo ku siinaya walaal, UK baa lagu dhahaa soo ma? UK inaan adiga kuu qato oo kaa aamino kuma lihi.
Dadkana waa naqaan.
Tadhow bal Nabiil baa siinaya, Nabiil Saare.
Meel dhaweyd baa waxay inaad nin ogaadeen oo maxaa la dhahaa daaroodaan ahay. Laakiin iyo sawirkan walaaladana ogaadeen. Haa, uwees wax garay ninkii Maxamuud Xaashiya walayo. Xuquuqda dumarka iyo samaroonka waa in mataqaanaa dastuurka loo fura. Waan yaabay. Waa ninkan samaroon sheegaya nimankan gudbisay wasida u sheego dumarka u sheegay gaar u sheego. Kulaha xuquuqda dumarka iyo maxaa la dhahaa beesha faca weyn ee samaroon in loo furaa dastuurka. Waan yaabay. Waxaa yidhi markaa ma dumarkii iyo beeshii samaroon ee faca weyneed buu isgarab dhigay ninkan. Marka nimanka waad arkaysaa isagoo hadlayeen ugas. Waxay doonaan bay iskaga hadlayaan nimanka markay geedka qaniinaan. Markaa samaroon la diiyo inay geedka la qaniinto weeye. Nimankaa gudubsiga la dheeraha. Waa inay aad u mirqaamaan weeye oo meeshay nimankanu gaadhaan la gaadhaan. Warbaanta waa la intuu ka daba mirqaamay buu dhaafay.
Isaaqu eega, Isaaq tusaale ahaan oo kale marka laga hadlayo, wallahi anigu sida saxda ah walaalow uma arka in Isaaqa in kulley de haa kuwa jirrida oo kale, kuwa aan mustawaha
Muxuu yidhi dumarka iyo hee?
Wuxuu yidhi xuquuqda dumarka ee saa wuxuu yidhi dumarka iyo beesha samaroon waa in loo furaa dastuurka buu yidhi. Oo xaqoodii mataqaanaa ee laga soo saaraa dastuurka. Muxuu yidhi xashaad
Hadda waa Habar Jecla ninka saale. Waa Habar Jecla ninka saale.
waa isbuucii hore meel buu ka helay. Arbi Horyaal TV-na ciwaanka ka soo
Waa Habar Jecla. Ninka sidaa u hadlay Nabiilow waa nin Habar Jecla, laamiga 20 kilomitir buu ka degaa.
Markaasay Horyaal TV-na ciwaanka ka soo dhigtay haweenka Somaliland iyo beesha Samaroon oo xuquuqdoodii Maxamuud Xaashi usoo ridayo usoo dhicinayo. Horyaal TV oo arba aragtay haweenka Somaliland iyo beesha Samaroon oo xuquuqdoodii weli madaxweyne Cirra meel saaran yahay uu Maxamuud Xaashi u raadinayay ciwaan ooga soo dhigay.
Waxaa jira walaal, horta dee soom qofka qof kastaaba dhaqankiisa iyo aqoontiisa unbuu la shirtigaa, soo ma? Bini aadamkuna waxa weye waa kala duwan yahay oo dee waxa weye qofna Ilaahay
Hadda ninkaas wuxuu rabaa Soomaali meeshan inuu madaxweyne ka noqdo uu rabaa.
Dhegeysaa waxa
Dee isagu waxbaad xumaysa waxbaad saxaysaa xuquuq raadinaysaa buu isleeyahay.
Isagu ma qaldana tusaale waxa saxaabada siiya qofku waxa la quraan ahayd salaama baa laga tagaa qofka jaahilka marka aanu fahmayn yani deegaan inteed ku leedahay waqooyi oo kale tusaale ahaan waxa weeye dabcan adu maxaad tari kartaa oo kale reerka waxay ku gooyaan qofka haddaanu fahansanayn Anigu dhalisha marka ma saaro shakhsigan, waxa weeye aqligiisa iyo aqoontiisa la shirimiday, laakiin qaladka dhalisha wax saaraa kuwa loo isticmaalayo oo qayb ah oo magaciisa Samaroon ceebeynaysa, aalanna rajo ka qaba oo jecel muddo 10 sano ama 5 sanaba ku qaadatay kadib isku soo dhisa. Marka isagu waa miqyaarka ama halbeega waxaa la yidhi deriskaagu waa ilaalaan lagu dirta. Matalan, tusaale ahaan oo kale, haddii Ogaadeen ama Daarood oo kale ay matalaan shakhsiyaad aad u disgusting ah oo liita, oo hanka ka liita, oo aqliga ka liita, oo aqoonta ka liidata.